Magaalada Minneapolis waxay isku bedeshay goob dagaal. Waxaa ka dhacaya dhacdooyin waaweyn oo argagax leh. Banaanbaxyo ballaaran ayaa ka socda magaaladaasi Minneapolis ee gobolka Minnesota, kadib markii saraakiil ka tirsan hay-adda socdaalka iyo kastamka Maraykanka, ICE loo soo gaabiyo, ay shalay subaxii bannaanka ay ku toogteen muwaadin Maraykana, taas oo noqotay dilkii labaad oo noociisa maalmo gudahooda ka dhacaya magaalada Minneapolis. Ninka la dilay waxaa lagu magacaabi jiray Alex Pretti, 37 sano jir ayuu ahaa. Wuxuu ku noolaa magaalada Minneapolis. Saraakiisha amniga gudaha waxay sheegeen in Pretti uu ahaa kalkaaliye caafimaad oo ka shaqaynayay isbital lagu daryeelo halyeeyadii Maraykanka, gaar ahaan askartii horey uga soo qayb gashay dagaaladii Maraykanka uu ku galay Afghanistan, Ciraaq iyo Vietnam. Geeridiisa ayaa hurisay caro dadweyne, dood siyaasadeed oo xoog badan iyo mudaharaadyo ballaaran, iyadoo magaalada ay horeyba uga jireen xiisado aada u xoog badan. Xildhibaano ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ayaa si kulul u cambaareeyey toogashadii shalay ka dhacday Minneapolis, iyagoo mar kale ku baaqay in ciidamada hay-adda ICE ay ka baxaan magaalada Minneapolis. Wakiilka Dimuqraadiga ee degmada shanaad ee gobolka Minnesota, Ilhaan Cumar, ayaa sheegtay in dhacdadaasi toogashada Alex ay ku reebtay dareen qalbijab, argagax iyo naxdin leh. Dhinaca kalena, barasaabka gobolka Minnesota Tim Walz ayaa qoraal uu soo dhigay baraha bulshada waxa uu ku sheegay in Aqalka Cad uu u gudbiyey dalab ah in ciidamada ICE laga saaro guud ahaan gobolka Minnesota, laguna sameeyo baaritaan dhab ah dhacdadaasi dilka ee Alex. Waxa uu shacabka ugu baaqay inay nabadda gobolka ay ilaaliyaan, isla markaana ay u ogolaadaan baariyaasha gobolkaasi inay xaqiijiyaan cadaaladda, isagoo xusay in saraakiisha federaalka aysan carqaladayn karin awoodda hay-adaha ammaanka ee gobolka Minnesota. Wasaaradda arrimaha amniga gudaha dalka Maraykanka ayaa sheegtay in saraakiisha federaalka ay isku dayeen inay hubka ay ka dhigaan Alex oo markaasi lagu qabtay meel waddaa shalay subaxii. Sida ay hadalka u dhigtay, waxa ay wasiirka arrimaha gudaha amniga dalka Maraykanka ay sheegtay in ninkaasi la dilay uu ahaa argagixiso hubaysan. Waalidiinta Alex Pretti waxay ku eedeeyeen maamulka madaxweyne Trump inuu ka been sheegay wiilkooda oo uu ku tilmaamay qof watay hub sharci darra oo argagixisa oo halis geliyey nolosha ciidamada ICE ee isaga qabtay. Waxay ugu baaqeen dowladda federaalka Maraykanka si buuxda inay u caddayso xaqiiqda ka dambeysa dilka wiilkooda, iyagoo dalbaday cadaalad inuu helo. Xiisadda magaalada Minneapolis ayaa horey usii kacday oo ay aada u xoog badatay kadib markii Renee Good oo ahayd hooyo saddex caruura dhashay meel fagaaraha lagu toogtay 7dii bishan, xilli ay gaarigeeda ay wadatay oo askari uu xabad ku dhuftay. Dhacdadaasi waxay dhalisay caro dadweyne guud ahaan gobolka Minnesota iyo gaar ahaan dalka Maraykanka. Mudaharaadyo waaweyn ayaana ka dhacayay ciidamada ICE looga soo horjeedo. Duqa magaalada Minneapolis Jacob Frey ayaa ku baaqay hay-adda ICE inay ka baxdo magaaladaasi Minneapolis, iyadoo mudaharaadayaashuna weli ay kasoo horjeedaan xarigga caruurta iyo dadka kale oo ay ciidamada ICE ay magaalada Minneapolis ay ugu geysanayaan, waxaana ay dalbanayaan in si kumeel gaara loo hakiyo howlgalka ciidamada ICE ee qabqabashada dadka muhaajiriinta la sheegay inay si sharci dara ay dalka Maraykanka ay ku joogaan. Gobolka Minnesota waa halka jaaliyadda ugu ballaaran ee Soomaalida ay ku nooshahay guud ahaan wadanka Maraykanka. Maamulka Trump ayaa si gaara u beegsanaya gobolkan, iyadoo lagu eedeeyey Trump in gobolkan uu rabo inuu ka sifeeyo dadka Soomaalida oo codka u diiday doorashooyinkii horey uu usoo galay. Soomaalida ugu badan ee gobolka Minnesota ku nool waxay markaasi u codeeyaan xisbiga Dimuqraadiga. Ilhaan Cumar ayaa dhowr jeer loo doortay kursiga Koongareeska dalka Maraykanka, taas oo ay ka caraysiisay madaxweyne Donald Trump, dagaalna hadda uu kula jiro dadka Soomaalida ee gobolka Minnesota oo eedeymo markaasi aan raad lahayn uu u jeedinayo.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran Dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.